Warkii oo fidsan. Afar caruura ayaa ku geeriyootay dab qabsaday xaafad ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxaa dhaawac soo gaaray hooyadii dhasha caruurtaasi. Waxaa halkaasi ka hadlay ehelada dadkaasi iyo weliba qaar ka mid a mas-uuliyiinta Somaliland. Siduu warkaana Hargeysa nooga soo diray waryaheena Najiib Cabdiweli Cabdi Xiis.
Dabkan oo ka kacay guri ka mida guryaha ku yaala xaafadda Sheedaha ee magaalada Hargeysa ayaa kacay saqdii dhexe ee xalay. Waxa uuna dabkani sababay dhimashada afar ruux oo carruura iyo dhaawac soo gaadhay hooyadii qoyskaasi oo iminkana lagu dabiibayo cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Waxa uuna dabkani ka kacay, sida ay noo xaqiijiyeen dadweynaha ku dhaqan xaafaddaasi, cillad ka timid dhinaca cabasho xooggan ka muujinayeen qoyska uu dabkani ka kacay. Telefishinka caalamiga ah ee Universal ayaa isla maanta gaadhay goobtii xalay seeqda dhexe uu ka kacay dabkaasi, waxayna dadweynaha ku dhaqan xaafadani inta la jaarka ah ay noo sheegeen in markii dabka uu kacay oo ahayd goor dambe oo ahayd ilaa labadii barhkii habeennimo ay sababtay in dabkaas xal loo waayo, iyagoo sidoo kalena noo xaqiijiyey in gawaadhida gurmadka muddo dheer oo dabku uu soconayay kadib ay yimaadeen. Waa kuwan qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan xaafadan oo arrimahaasi ka hadlaya.
Halka meesha adeer waa masiiba meesha ka dhacday. Xalay labadii habeennimo, labadii barhkii habeennimo ayaa gabadhii dee guriga lahayd qeyladeedaanu maqlay, waanu ku soo yaacnay guriga albaabkeegii. Markaanu sidaa isku soo taagnay saddexdeed dhowrkii qof ugu soo horreeyey ayuu ololkii naga hor yimid. Markaasaanu kolkaanu geli kari weyn, haddana xagga daaqadda u yaacnay. Daaqadii baan anu soo fujiyey marka daaqadii wadiga arkaya moogtay aan soo fujiyey ma garanaysa. Daaqadiina haddana ololkii baa naga hor yimid. Dee markaa masiibadaas adeer meesha ka dhacday dhibta. Dee afar qof baa yaa ku dhintay meesha. Haa, afar carruuraa yaa ku dhintay. Hooyadeedna dee sida wax u gaadheen baa dabkiibaa iyadana way gubatay. Dee goormay noo yimaadeen adeer? Markay jiingadahan iyo waxaan isla wada degeen bay noo yimaadeen. Hay, goormay waqti dheer dambe noo yimaadeen mugti.
Waxay leeyihiin shoor iyo waxbaa qabsaday guriga oo gabadhu way ka cabanayso, iga hagaajiya bay lahayd.
Imaan Ilaah wada dhacday waa masiibo qaran. Afar carruur halkaa yaallo, afartu ay gubteen. Waxaannu maamulka iyo baadhista damiidkaasi halkaasuu noo yaallay arrinteeda in la xaqiijiyanu anagu doonayna.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Xagla Toosiye, oo isaguna cusbitaalka magaalada Hargeysa kula hadlayay warbaahinta, ayaa sidoo kale dhambaal tacsiya u diray qoyskii ay ka geeriyoodeen afartan carruurta ah ee ku naf waayey hoygan aynu taagannahay amaba gurigan, isagoona sheegay inay tahay masiibo qaran oo qoyskaasi u hooyatay.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaa dhacay shil naxdin leh. Waxaa xalaytoo guri ku gubtay oo dabqabsad. Afartii carruur ahayd way dhinteen. Meydkoodiina wuxuu yaallaa iminka halkan meydka ee cusbitaalka Hargeysa. Hooyadiina waxaa lagu daweynayaa cusbitaalka oo waa dhaawac. Shilkaas waxaan marka ugu horraysa ay ku timid geerida naxdinta leh ee ay ka dhinteen afarta carruur ee walaalaha ah. Ilaahay samriye iimaan ha ka siiyo, wax khayr qabana ha ugu beddelo. Waa qadar Rabbi oo dhacday.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in baadhitaano lagu wado qaabka uu dabkaasi u kacay, islamarkaasna cadaaladda la hor keeni doono haddii uu ka dambeeyey mas-uuliyiinta korontadaasi u xil saarnaa.
Dab buu ka kacay shilkaasi. Dabkaas wixii sababta u ahaana waa la baadhayaa. Marka la baadhana sidii sharcigu ahaa, nidaamkii sharci baa la marin doonaa insha Allah.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug oo maanta dib ugu laabtay magaalada Cadaado ayaa waxa uu dowladda dhexe ku eedeeyey inay ishortaagtay diyaaradda uu saarnaa. Sidoo kalena waxa uu sheegay in faragelin xun lagu hayo maamulkiisa. Siduu Cadaado warkaan inooga soo diray waryaheena Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Cadaado, waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado kusoo dhaweeyey wasiiro, xildhibaano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Safarka ayaa madaxweynaha waxaa ku heliyey gudoomiye ku-xigeen koowaad ee baarlamaanka Galmudug Axmed Geele Xaaf, madaxweynaha Galmudug oo warfidyaanka kula hadlay qaybta nasashada garoonka diyaaradaha, ayaa sheegay in safarkan uga soo ambabaxay waddanka Imaaraadka Carabta, hase yeeshee magaalada Hargeysa lagu celshay diyaaraddii uu saarnaa muddo saacado ah, wuxuuna ku eedeeyey arrinkaasi mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xaaf ayaa sheegay in madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ay faragelin ku hayaan dowlad goboleedka Galmudug.
Aniga Hargeysa ilaa saacadda diyaaraddii aan soo karaysaa sabotage dowladda federaalka ah iga celisay, 5 saacadood ay iga celisay diyaaraddii oo wax kasta lagu gorgoriyey. Horta intaa ogaada oo maskaxdiina sii geliya. Dagaal cidiyadirira oo aan fiicnayn ayaa muuqda. Waxaan ummadda reer Galmudug iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada iyo dowladaha adduunka iyo UN-ka iyo cid walba ogeysiinaya arrinta faragelinta oo dowladda federaalku nagu haysaa waa araxjab reer Galmudug loola jeedo. Inaannu ka fiirsanno oo aannu kulligeen ogaanno oo aan iska ilaalinno kuwa naloo soo diri doono. Reer Galmudug oo iska ilaaliya kuwa naloo soo diri doono.
Axmed Ducaale Xaaf ayaa sidoo kale sheegay in khilaafka u dhexeeya hoggaanka maamulka Galmudug lagu xalli doono si hoose, wuxuuna ku baaqay in laga shaqeeyo midnimada.
Reer Galmudugow, annagaa isku dhan, annaga ayaa isku dhan. Qoorteennaa lagu dirirayaa, qoorteennaas. Aad iyo aad baan maaragtay idinka mahad celinayaa sida isku duubnida ah oo midnimada ah oo aad muujiseen labadan beri. Aad iyo aad baan horta idinka mahad celinayaa. Marka labaad, wax allaalaya wixii jira oo annaga dhexdeennaana inaan gacmaheenna hoos u dhaqanno oo iswaansanno inay fiican tahay waan filayaa.
Ugu dambeyntii, madaxweyne Xaaf ayaa sheegay in waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu safarka ku maqnaa uga warbixi doono labada gole ee maamulka.
Waxaan idinka maqnaa muddo 20 iyo dhowr cashaa. Hawl baan aaday Xamar iyo Nairobi iyo Jabuuti iyo Abudabi baan tegey. Guulo bilow ah oo aad iyo aad u waxan ayaannu ka soo gaarnay. Ayadana si faahfaahsan ayaan golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka uga sheegi doonaa.
Madaxweynaha Galmudug ayaa soo dhoweyntiisa waxaan ka qayb qaadan mas-uuliyiinta uu khilaafku kala dhexeeya, waxayna taasi muujinaysaa heerka uu gaarsiisan yahay khilaafka ka dhex taagan hoggaanka Galmudug. Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan, Universal TV, Cadaado.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa gaaray magaalada Jalalaqsi, halkaasina waxa uu kulamo kula qaatay saraakiisha ka tirsan. Siduu warkaan inoogu soo diray waryaheena Aadan Cabdi Axmed.
Degmada Jalalaqsi odoonsan ee gobolka waxaana maanta gaaray wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare si ay halkaasi usoo indheindheeyaan xaaladda dhabta ay halkaasi ka jirta. Gudoomiyaha degmada Jalalaqsi Maxamed Cabdulla Fiidow ayaa soo dhaweeyey wafdiga madaxweynaha, waxaana uu sheegay in dadka reer Jalalaqsi ay dhibaatooyin badan qabaan maadaama ay jidadkii ka xiran yihiin.
Laakiin maanta taalaa ku qoraynaa, waan ku faraxsannahay, waan soo dhaweynay. Ujeedkay u yimideen wufuuddaasna horudhac haddii aan ka sii tuuro, waxay u yimideen in jidadka Hirshabeelle, Jowhar iyo Hiiraan laysku furo.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan iyo xildhibaano ka tirsan Hirshabeelle ayaa ugu baaqay shacabka in shacabku ay iyagu furtaan wadooyinka xiran.
Reer Jalalaqsi oo mid ah si midnimo ah la yidhaahdo reer Jalalaqsi inaan ku wada hadalno, ku wada shaqayno.
Annagoo xayiya aan dhimanno sida maanta aan ku sugannahay oo reer Jalalaqsi ku sugan yihiin oo reer Buulobarde ku sugan yihiin si saxa maaha. Inamadiinina waa kuwan hadda dadka meesha jooga da'yartaa ugu badan. Yaa war in qaarna dhintaan qaarna xoroobaana la qaatay. War wallaahi baa saagunimo looga baxayne. Waxaad samaysaan inaan waddooyinka furnaan idinku nimid. Fariinta aan idinku nimid maantaan idiin sheegaya.
Ugu dambeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa meel fagaaraha kala hadlay shacabka ku dhaqan magaalada Jalalaqsi, waxaana uu sheegay in iyaga looga baahan yahay in ay dagaal u diyaar garoobaan oo wadooyinka ay furtaan, maadaama sida uu sheegay nolosha ay u diideen Al-Shabaab.
Laakiin waxaan idiin sheegaa, meeshaas adinkaa idin dhigay, adinkaa isdhigay. Cidaad u haysatiin oo Ilaahay abuurtay ma jiro. Culimmadiinnaa idin dhigay, nabadoonnadiinnaa idin dhigay, waxgaradkiinnaa idin dhigay, adinkaa ku talagalay. Waxaad ka heshiinna adinkaa iska leh. Ama dadka jidka wax ka furaa tale iyo tigaad ku soo biiriya, ka qayb qaata. Haddaad isleedihiin maantaa laydiin yimid, waa laydi tiimbareeye, masawirraa laydinka qaaday, saasaa laydiinka tegey, dhibkii guryihiinna ood la aadeen, ninkii ku seexdow adiga nacasnimadaa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sidoo kale hay'adaha samafalka iyo dowladda Soomaaliya ugu baaqay in ay caawiyaan dadka ku dhaqan magaalada Jalalaqsi, waxaana maamulkiisu uu u ballan qaaday inay wax badan ka qaban doonaan dhibaatooyinka ka jira Jalalaqsi. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Aadan Cabdi Axmed, telefishinka caalamiga ah ee Universal, magaalada Beledweyne.
Mahadsanid Aadan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar iyo wafdi uu hogaaminayo uu ku guda jiray socdaalkooda ayaa waxa ay si rasmi ah xarigga waxa uu uga jaray biyogelinta ee dhul daaqsimeedka, siduu warkaan inoogu soo diray waryaheena Axmed Maxamed.
Wafdigii ballaarnaa ee uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ee ku guda jiray socdaalkii la magac baxay Biyo Baad Beer Cilmi iyo Caafimaad ee Babaca oo habeennimadii xalay ahaa u hoyday degmada Dig, ayaa aroornimadii waxa uu Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar uu si rasmi ah xadhigga uga jaray wejiga labaad ee mashruuca biyogelinta masaafada dheer ee dhuldaaqsimeedka ee Birqod Gunagada Marsin Danood Gaashaamo oo si rasmi ah xadhigga loogaga jaray degmada Dig, iyada oo arrinta mucjisadaya ay tahay xawliga iyo awoodda ay leeyihiin biyaha Birqod ka yimid ee degmada Dig soo gaadhay. Mashruucan biyogelinta ayaa dherarkiisu dhan yahay 160 kilomitir, iyada oo marka lagu daro masaafada leexleexinta tuulooyinka ee mashruucu maro tuubooyinka la mariyey ka dhigaysa 215 kilomitir. Lacagta ku baxday iibka qalabka ee laga keenay dal iyo dibadba ayaa dhan 206 milyan oo ay tahay lacag ka badan 180 milyan oo bir. Isugeyn lacagta ku baxday mashruucan ayaa dhan 390 milyan oo bir. Mashruucan ayaa waxa uu leeyahay 36 waterpointi, 24 dararka xooluhu ay ka cabaan ah, iyo sidoocan loo isticmaalay ayaa ah nooca tayada leh ee HDPE loo yaqaano. Waxaana mashruucan waqti xaadirkan ka faa'iidaysanaysa bulsho dhan 154,000 oo qoys iyo xoolo ka badan 1.5 milyan oo ku kala nool degmooyinka Birqod, Gunagado, Dig iyo Marsin. Waxaana bishan gudaheeda la gaadhsiin doonaa tuulooyinka Ceel Baxay iyo Qoriile, islamarkaana degmooyinka mashruucan ka faa'iidaysanaysa ka dhigaysa lix degmo oo ku kala yaala saddexda gobol ee Jarar, Qoraxay iyo Doolo. Sidaasi darteedna soo afjari doonta biyola'aantii muddada dheer ay ku soo jireen bulshada ku nool aaggan, islamarkaana mucjiso iyo qaadan waa ku noqotay shacabka in biyaha Birqod laga keenay la gaadhsiiyo ilaa iyo Gaashaamo. Wafdigan uu hogaaminaya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa soo gaadhay degmada Marsin, iyada oo wafdigu soo maray tuulooyinka uu mashruucani maro ee u dhexeeya degmooyinka Dig iyo Marsin ee ay ka midka yihiin Weyle Lagu Xidh iyo Nusdariiqa oo la tijaabiyey kaydadka biyaha iyo goobaha ay dadka iyo xooluhuba ka cabaan oo dhammaantood lagu guulaystay.
Gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa uu kormeer ku tagay deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho, halkaasoo ay ka socdaan horumaro kala duwan. Faahfaahin amuurtaasi ku saabsan waxaa halkan inoogu diyaariyey waryaheena Sakariya Maxamuud Timacadde.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed ayaa kormeer ku tagay maanta deegaanka Garas Baaley, waxaana deegaankan uu sameeyey 4tii sane ee u dambeysay kobaca deegaan dhanka waxbarashada, caafimaadka iyo ganacsiga. Deegaanka Garas Baaley waxa uu magaalada Muqdisho u jiraa 8 kilomitir. Waxa uu isku xiraa Shabeellada Hoose iyo gobolka Banaadir. Degmooyinka uu deriska leeyahay waxaa ka mid ah Dayniile, Dharkeenle iyo degmada Kaxda. Cabdiraxmaan Axmed Cali, gudoomiyaha deegaanka Garas Baale, ayaa warbaahinta ugu warbixiyey ujeeddada u soo booqday gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir.
Waxaa noo imaaday isagoo soo booqanayna deegaanka Garas Baaley. Xaqiiqatan muxuu ahay, waa maalintii ugu horreysay soo imaaday deegaanka Garas Baaley. Waxaan aaminsanahay inuu ku qancay. Wuxuu soo booqday kuley maamulka deegaanka Garas Baaley, wuxuu kaloo soo booqday warshadda muxuu ahay galeyda shiida, wuxuu soo booqday cisbitaalka muxuu ahay Jaamacadda Banaadir, wuxuu soo booqday muxuu ahay meelo badan uu soo booqday. Guud ahaan deegaanka Garas Baaley waa muxuu ahay deegaanka hadda soo koraya. Wuxuu leeyahay suuqyo badan, wuxuu leeyahay cusub muxuu ahay goobo ganacsi, wuxuu leeyahay waxyaabo badan hadda muxuu ahay sida suuqyada muxuu ahay wax badan oo hadda soo koraya. Hadda waxaan furnay wadooyin badan aan furnay. Waxaan kaloo maxaan sameynay muxuu ahay dadka barakacayaasha aan u sameynay muxuu ahay hadda registration aan u sameynay. Guddoomiyahan maanta waa uu nala ogolaaday, waa arkay isagana. Hawshan maanta meel fiican ay maraysaa. Wax result isagan ku shugayna insha Allahu tacaala haddii Ilaahay idmo. Waxay ahayd inuu soo arko maamulka deegaanka Garas Baaley. Tan labaadna waxay ahayd inuu soo arkay deegaanka laftiisa weli hor u imaanin.
Zakariye Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa maantay kulan waxay la qaateen ganacsatada waaweyn ee Somaliland. Kulankaasina wuxuu ku saabsanaa sidii loo adkeyn lahaa nabadgelyada xilliga doorashada. Siduu warkaan inoogu soo diray waryaheena Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Kulankani oo ka qabsoomay xarunta Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa lagaga wada hadlayay sidii meel looga soo wada jeedi lahaa adkeynta nabadgelyada xilliga doorashada. Waxaana ka soo qayb galay ganacsatada waaweyn ee ku dhaqan gudaha Somaliland iyo xubnaha Komishanka Doorashooyinka ee Somaliland. Waxaana hadalka ugu horeyn halkaasi ka jeediyey xubnaha Komishanka Doorashooyinka Somaliland oo uga waramay ganacsatada ujeedada ay kulankan u qabteen.
Qolo kasta oo inna lexejeclo ka qabtay inaanu aragno oon lexejecladana tusno, isla markaana ka wada tashanno, la yskana warhayo, oo hadday ganacsi tahay iyo hadday culummadii tahay iyo hadday dadkii caadiga ahay tahayba aynu ka warhayno geedi socodkaa aynooga hadhay halkaa biliyo inta dhowr iyo tobanka cisho.
Waxaanan hubnaa ama ay u dhowdahay inaan xisbiyadu ganacsatada la'aantood aanay socon karayn. Mana ahayn ganacsatun baa siisa, ama ha noqoto contribution yar ama ha noqoto wax weyna laga qaado. Marka kolleyba mar haddii taayirada ay ku soconayeen xisbiyadu ay yihiin ganacsata, idinka iyo cidda inaga maqan ee kale aa matalaysaan, in xog rasmi ah iyo tala rasmi ah ganacsatada dhexdeeda ay ka abuuranto ah dalka ninkii qabsanayaaba ha qabsan wax la yeedhin.
Wacyigelinta keliya maa, xitaa waxaan isku dayna qof walba in telefoonkiisa gaara, wixii telefoon haysta lagala hadlo oo la yidhaahdo goobtaasaad ka codayn doontaa, ama fariin loo diro la yidhaahdo hebel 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 goobtaa tag maalinta doorashada si aad uga codayso, si waqti aanu inooga lumin.
Xubno ku hadlayay magaca ganacsatada waaweyn ee Somaliland ee shirkaasi ka soo qayb galay ayaa iyaguna waxay dhankooga sheegeen inay meel uga soo wada jeedsan doonaan adkeynta nabadgelyada, loona baahnayn xilligan in.
Waxaanu nahay dadkii shacbiga ahaa, ganacsatadii. Dhibaato anagu ma rabno, waxbaa naga daadsan, waanu xarumaha iyagibaa ah. Dhulka kale waanu soo marmarraa uune, xarunteeda waa halka, meesha carruurta noo taallo, meesha lacagta noo taallo, meesha waxaanu aaminay noo yaallin waa halka, waa dalka, waa magaaladan. Ma doonayno intaa in leeg in mudaharaad dhaca dooni mayno.
Annaga dantayadu waxay ku jirtaa nabadgelyo. Ninkii taa wada imaanu saaxiib kaasaan walaalnay annaga, ninkii ta kala wada baanu colnay annaga dee allu idhaahdo.
Doorashooyinoo xisbi mucaarad ahoo firfircoon oo dhacana horeynu soo aragnay oo dee waxba inagama dumin. Xisbi xaakim meeshaba haysto oo dhacana waynu soo aragnay oo waxba inoogama dumin. Dee iminkoo madaxweynihii kursiga fadhiya aanu musharax ba ahayn, in wax inooga dumaan dee ma qabo anigu insha Allah, haddaan dee innaga balaayo kalena haysan.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, TV-ga Universal, Hargeysa.
Waxaa degan xaaladda bariga Mudug, sidoo kalena odayaal ka soo jeeda halkaasi waxay ku baaqeen in la joojiyo colaadda ka soo cusboonaatay deegaanadaasi. Liibaan Cajiib Xaaje ayaa Gaalkacyo inooga soo warmay.
Xaaladda deegaanada hoos yimaada Qurac Gaashaan ee waqooyi bari ee gobolka Mudug oo shalay uu ka dhacay iskoormaad geystay khasaare isugu jira dhimasho dhaawac, islamarkaana u dhexeeyey maleeshiyaad xoolo dhaqata oo ka kala soo jeeda maamulada Galmudug iyo Puntland, ayaa haddana wixii ka dambeeyey arrintaasi waxaa Gaalkacyo ka bilowday dadaala nabadeed oo ay wadaan odayaasha dhaqanka iyo maamulada ka jira gobolka Mudug. Inkastoo ilaa hadda aan jirin maamul ama odayaal gaaray deegaanadii lagu dagaalamay si xal looga gaaro waxa lasu haysto colaadaha miyiga gobolka Mudug, ayaa haddana waxaa jiro kulamo nabadeed oo ka socda Gaalkacyo. Kulan Gaalkacyo ay iskugu yimaadeen odayaashii waxgaradka reer Galmudug ayaa waxay ku baaqeen in si deg dega loo joojiyo colaada ka taagan deegaanada miyiga gobolka Mudug. Nabadoon Khaliif Cabdidalac iyo Suldaan Cabdinaasir Jaamac Seed oo ka mid ah waxgaradka reer Galmudug ayaa sheegay in gobolka uusan xilligan xamili karin colaado kale, maadaama deegaanada miyiga gobolka Mudug ay ka jiraan abaaro xoogan oo saameyn ku yeelatay dadka iyo dunyada.
Yaasha iyo cuqaasha iyo deegaanka ayay ka fadhidaa. Waxaan leenahay odayaasha iyo waxgaradku waa inay, maxaan ku idhahdaa, oo colaadda iyo dhibaatada aan, maxaan ku idhahdaa, gacan la siin. Haddii dadka xun gacan la siiyo, maxaa harahaya weeye? Aw mas'uuliyaddii iyo doorkii ay ku lahaayeen odayaasha iyo waxgaradku? Waxaan leenahay aan u soo jeesanno sidii waxaasaan ku xallin lahayn oo ku xakamayn lahayn oo wixii hore oo aan wadnay oo wanaagga ahaa iyo nabaddii ugu soo noqon lahayn. Waxaan ku baaqaynaa annaga dhankayaga haddaan nahay odayaasha reer wada noolaanshihii iyo sharaftii lagu wada noolaa baan ku baaqaynaa. Nabaddii aan ku ballanay in hore loo sii wadaan ku baaqaynaa. Waxaan ku baaqaynaa waxa dhacay in meeshaa lagu hakiyo oo qolo walba ay isxadado oo dadkooda ay ka shaqaysiiso inay nabadda ay oggolaadaan.
Walaalaha yeer inaan nabadda wada qaadanno, ka wada shaqayno. Colaad nin ay u caddahay inuu guul ku gaarahay ma jiro, annaguna ma aaminsanin inaan guul ku gaarayna, ma aaminsanin, idinkuna ha aamininina. Guud ahaan ay madax noogu yihiin nabad baan annagu ku baaqaynaa, inaad nala qaadataan baan kugu baaqaynaa, inaan ka wada shaqaynaa kugu baaqaynaa. Wixii dhacayna waa ka xunnahay, horey baa loo sheegay, telefoon baan ugu sheegnay madaxda, haddana waa sheegaynaa in arrinkaa intii Ilaahay subxaana wa tacaala una gaarsiiyana aan ka shaqayn doonno inaan nabad kusoo dabaalno.
Ayaa sheegay in colaadda hadda ka taagan deegaanada miyiga gobolka Mudug aysan qayb ka ahayn maamulada ka jira gobolka, isagoona sheegay in ka maamul ahaan ay ka qayb qaadanayaan sidii loo xalin lahaa arrimahaasi.
Waxaan ku darayaa sida la sheegayba, maamuladu hadda dagaal ma wadaan, hoosba dagaalku ka socdaa. Inta badan ugu talagalay mas'uuliyiintu inay wax ka qabtaan waa dadkii la rabay in la kala celiyo, waa dadkii la rabay in loo caqli celiyo. Waxaan ballan qaadaynaa annagu Ilaahay baa wax ballan mayno, waxyaabaha ka dhacahaya inaanu xakamayno oo aanaan colaad hurin. Odayaasha sidoo kale waxaan leenahay horaa looga ballamay labada dhinacba saxaafadda inaan colaad laga hurin.
Liban Cajiib Xaaji, TV-ga Universal.
Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani ayaa dhagax dhigay dugsi laga hirgeliyey deegaanka Gaatamo, siduu warkaan inoogu soo diray waryaheena Cali Daahir Maxamed.
Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo hogaamiyaha xisbiga Wadani ayaa gaadhay deegaanka Gaatama oo ka tirsan degmada Qoryaale ee koonfur bari ee gobolka Togdheer. Dadka deegaankaasi ayaa si weyn u soo dhoweeyey wafdiga, waxaanay kaga hor yimaadeen duleedka galbeed ee deegaankaasi. Ujeeddada safarka mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ayaa ahayd dhagax dhigga dugsi waxbarasho oo markii u horreysay laga hirgelinayo deegaanka Gaatama. Guddoomiyaha deegaani bulshada deegaanka oo munaasabad ku qabsaday deegaanka miye oo ay ku tilmaameen mid ku fashilmay wax ka qabashada adeegyada lafdhabarta u ah nolosha aadanaha, iyagoona sheegay inay ku biireen xisbiga mucaaradka ee Wadani. Mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xisbiga Wadani ayaa la hadlay dadweynaha deegaankaasi. Ugu dambayntii waxaa la hadlay dadweynaha deegaanka Gaatama kaaliyaha warbaahinta musharaxa xisbiga Wadani Muniir Axmed Cigaal iyo hogaamiyaha xisbigaasi Xirsi Cali istoo talada Somaliland xisbiga Wadani inay la imanayaan waxqabad gaadha guud ahaan Somaliland.
Xirsi Cali Xaashi Xasan ka guddoomay iskuulkii 20 sannadood magaalada Afar dowladoodna aanu ka qayb gallay, midna aanay waxba noo qaban.
Waanu digarognay markaanu aragnay gudcurka madow ee xusbiga Kulmiye.
Tuuladan Gaatama waxaa laala wax waxqabada oo dowladi leedahay maanaan arag. Ku caddaynayna oo aanan ka noqonaynin haddii ay wax walba noo keenaan annaga waddada aanu.
30 sannadoodna lahaa annagaa wax idiin qabanayna, annagaa idiin dhisayna, annagaa idiin gurmanayna. 30 ka hadhayna mana ka hadhi karo. Kii ciil qabe cunta dooni rabay ciddaha gale caynaanka.
Ka dhigan baahida ka jirta ee waxbarasho la'aan. 6 sannadood baa Kulmiye joogay, 6dii sannadood waxba kamuu qaban. Iyana waa idiin sheexa. Kulmiye baytariyadii waa laga saaray, baytariyada Kulmiyana Xirsi Cali Somaliland la soo noqoshadeeda la da' tahay. Dee curadadii u kacay baa curado baaqday noqdo halkaa dhigay. Waddani hadduu xisbigii bulshada yahayna arrimaha uu kow ka duwaya waa arrimaha bulshada. Dalkeenana waxyaabaha halkaa dhigay waxaa kow ka ah in horumarka ay hortaagnaayeen shakhsiyaad.
Insha Allahu tacaala aanu iminka dhagax dhigaynaa iskuulkii ama xaruntii waxbarashada ee Gaatama. Isagoo mucaaradaanu leenahay haddaa baanu sii qabanaynaa, sii bilaabaynaa. Qaar baa siyaasadda buulhunguri ka furtayoo dadkan doonaya inay dilaalaadaana aan soo gaadhsiinin.
Calidaar Maxamed Boos, TV
Tirsan labada aqal ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen inay dareen ahaan ka walaacsan yihiin xaaladda uu ku sugan yahay Cabdikariin Qalbi Dhagax oo weli gacanta ugu jira dowladda Itoobiya. Sidoo kalena waxay baaq u direen guddigii loo xilsaaray arrintaasi. Warbixin amuur Cabdinaasir Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Kulankani maanta ku dhex maray magaalada Muqdisho qaar ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan gobolkani Banaadir iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee dowladda arrinka Cabdikariin Qalbi Dhagax iyo go'aanka ay ka qaadatay Xukuumadda Soomaaliya. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka iyo senator Cabdi Xaashi oo isna ka mid ah golaha aqalka sare oo madasha dhibaato ku tahay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ayna ka xun yihiin.
Soofa ayay qalbiganagii u noqotay, dareenkii Soomaali weyn nagu soo celisay, noo suurtagelisay inaanaan baqina aannimo ma aha. Waxaasuna waa Soomaalinimo. Waxaa weeye wiilkaa la dhiibay Qalbi Dhagax. Waxaan aaminsanahay waa dhintaa qofku, waa la dilaa, mawd buu u dhintaa, laakiin waxa ugu wanaagsan waxaa weeye kolkaa taariikh ka tagto. Dhintana sharaf buu ku dhimanayaa, hadduu nool yahayna ciise iyo sharaf buu ku nool yahay.
Waxa dowlad oo ah nin halgamaa Soomaaliyeed, sarkaaliya ka tirsan, dhulkiisii jooga, carruurtiisii la jooga, ehelkiisii la jooga, in inta la garbaduubo loo dhiibo dad cadow ah oo aan u naxayn oo la og yahay waxay ku samaynayaan. Yacni arrintayso maaha Qalbi Dhagax keliya, waxay niyad ayay karaamada waxay dishay qadiyaddii Soomaaliyeed.
Sheegay in loo baahan yahay in dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay u istaagaan horumarinta ummadda Soomaaliyeed.
Waa idin soo dhaweynaynaa. Dad waxaana rabay ku haya xilal baan rabnaaye, hanala soo dhaweeyo kor hateedii iyo cilmigeedii iyo caqligeediiba inta isu keentay dhahaysa war Soomaaliya aan isu keenaynaa. Waxaan leenahay annagu hooyooyinkiinii idin dhalay baan noo garbihiinaan taaganna.
Walaalayaal, sidaa ogsoontihiin waddanka xaaladiisa waa la socotaa. Marxalad kala duwanaa la soo maray, dhibaato badanaa la soo maray. Intii hore waan ka cawanaa xoogaa yar. Maanta intaan fadhino dadaa u sababa inaan intaan isugu imaano, xildhibaan, mas'uuliyiin, odayaal iyo maamulin ka soo gala. Dadaa u sababa, ragaa u dhintay, dadaalay, juhdi dadaaluu bixiyey, way mahadsan yihiin.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Cabdinaasir Ayaanle. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo weliba Garowe waxa ay uga qayb galeen xalfad ay ku qalinjabinayeen 191 arday oo wax ka baratay kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Bariga Afrika qeybteeda magaalada Garowe. Siduu warkaani noogu soo diray waryaheena Cumar Maxamed Soomane.
Madashu waxay ahayd mid aada loo qurxiyey, islamarkaana laga shaqaynayay dhowrkii cishe lasoo dhaafay, iyadoo la sugayay in maanta lasoo gaaro, maadaama lagu wiilal iyo gabdho isugu jiray, kuwaasoo ka qalinjibiyey 9 kuliyadood oo lagu barto. Dufcadda qalinjibisay waxay noqonaysaa tii shanaad ee ka baxda xarunta jaamacadda. Baha madasha ka dhex muuqanaya ay ka mid ahaayeen waalidiinta dhashay ardayda maanta qalinjibinta loo sameeyey iyo xubno matalayay saddexda gole ee xukuumadda, qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, mas-uuliyiinta Jaamacadda Bariga Afrika, isimada iyo ururada bulshada rayidka oo lagu martiqaaday ka qayban ka soo jeediyey.
Jaamacadda iyo wasaaradda waxaan odhan lahaa in la adkeeyo tayada waxbarashada, fursadaha furashada jaamacadahana wasaaraddu ay ku xirto shuruudo adag oo maanta wasiirka nala joogo iyo wasaaraddiiba. Jaamacadaha tirada badan waxay leeyihin damage marka loo eego Soomaaliya qeybeeda kala duwan.
Sanadkan ka qalin jebisay Jaamacadda Bariga Afrika faraca Garoowe oo guud ahaan sanad jaamacadeedkii iyo 10. Laakiin ardada halkan sababta waxa weeye sanadkan waxaa la adkeeyey shuruudihii qalinjebinta, sida ardadu ay ka warhayaan, oo hadda ka hor ardaygii jaamacadda dhammaysta buuggii qalinjebinta ama maadooyinka qaar lagu leeyahay, dee arday maadaama jaamacaddii dhammaystay uu yahay.
Yahay bulshada maanta halkan xafladii ahaanba maanta Alla ku guuleeyey, mid aqoon doonaya iyo mid aqoon doonayaba halabuurkii ay ku baaqan lahaayeen oo anfaca lahaa inay idinka timaado. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wixii aad barateenna Allah idinku anfaco, diin ahaan iyo maadi ahaan mid idin adeega Allah idinka dhigo.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland, Mudane Abshir Ow Yuusuf Ciise, ayaa sheegay in wasaaradda hiyaha ay qabaan ardayda ka baxday jaamacadaha ku yaala gudaha Puntland kuwa kadib.
Maanta aad iyo aad baan ugu faraxsannahay ardada 150-ka iyo dheeraadka ee maanta soo baxay ee ku biiraya aqoon-yahanka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaana aqoon-yahanka Puntland ku soo biiraya. Waynaynu leenahay hambal.
Ku-xigeenka Puntland Injineer Camey oo xafladan soo xidhay waxa uu sheegay inuu maanta u hambaliyeynayo 191-ka arday ee ka baxday sagaalka kuliyadood ee xarunta Jaamacadda Bariga Afrika qaybteeda magaalada Garowe lagu bandhigay.
Waxaan rabaa inaan hambalyeeyo ardayda qalinjabisay maanta oo runtii intan bintoodu hambalyaan idin leeyahay. Waxaan idin leeyahay Ilaahay ha idinka dhigo kii idin anfaca, idinka iyo dadkiinna, dalkiinna iyo diintiinnaba cilmigii anfici lahaa Ilaahay ha idinka dhigo.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Garowe.
Xisbiga Kulmiye ayaa soo dhaweyn ballaaran waxa uu sameeyey haweenta xisbiga Kulmiye. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Gabiley kasoo diray wariye.
Xisbiga Kulmiye ayaa xaflad ballaadhan uu qabtay taageerayaal tiro badan oo kusoo biiray xisbiga Kulmiye, kuwaasi oo kasoo digarogtay xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, islamarkaa oo ka tirsan xildhibaanada Gabiley ee ka soo baxay xisbiga Wadani, taasi oo ay horkacaysay Samsam Sheekh Cabdilaahi Xaddi oo ahayd guddoomiyihii garabkii haweenka ee xisbiga Wadani xilligii doorashada deegaanka. Xafladani oo lagu qabtay Hotel Bookh ee magaalada Gabiley, islamarkaana si heer sare ah loo soo agaasimay, ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay xisbiga Kulmiya ee heer qaran. Mas-uuliyiintaasi oo halkaasi ka hadlaysa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Gobolka u taliya waa codkii lagu najaxay, gobolkii bixiyey ee hiilka badan muujiyey. Innagana waxaa laynaga doonayaa inaynu labilaabno, ilaan Muuse gobolku u dhashay.
Aad iyo aad baan xisbiga anuuma baan leeyahay, waa taageerayaasha ugu culus ee nagu soo biiray. Soo dhowaada xisbigii Kulmiye, xisbigii wadatashiga, xisbigii meelka wadaduulka, ku soo dhowaada baan leeyahay.
Dhiiggeena u shubaynaa sidaynu musharaxeenna iyo musharax ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici aynu u soo saari lahayn mar labaad.
Joogay maantana Kulmiye yimiday iyo kuwa iyagii hore u sii joogay inuu ninka caqabadaha ka gudbi kara Muuse Biixi Cabdi.
Jawaabaya nin baa xalay wuxuu yidhi qarannimada maxay ahaday Somaliland ma dhalays maahayn kaara lahayd. Gobolka Burco waxaanay ku dhalatay gobolka Awdal xaruntiisa Boorama.
Muuse Biixi ku doorana wuxuu yahay inuu yahay nin samir badan oo marka koowaad Somaliland iyo halgankeeda usoo samray, marka labaadna u soo samray xisbiga Kulmiye oo samir badan iyo xoog badan iyo tabac badan ka galay. Runtii Somaliland inuu sii wadana wuu u samri karaa. Marka labadaa qodob baan anigu ahmiyadda iyo miisaankaba siiye Muuse Biixi inaan ku dooranno.
Qofku waxa weeyaan wuxuu niyadda ka jecel yahay unbuu jecel yahay inuu ku hadaaqo. Xisbi kastoo la tago qalbiga mar walba waxaanu ku haynaa waana ka soo baxaya insha Allah.
Xisbiyada ma sidna, xisbigan waa xisbigii xisbiyada.
Waxaan kaloo u sheegayaa dhammaan hooyada way og tahay kaarka hayso waa inay kuluuga gelisaa.
Cabdirusax Ismaaciil Qadiye, telefishinka caalamiga Universal, Gabiley.
Lasoo gaarsiiyey arday agoomaha oo ku xareysan iskuulka agoomaha Afgooye.
Deeqdan raashinka ah oo ka kooban bur, sokor iyo saliid ayaa hay-adda Al Imdaad Foundation oo ay usoo marsiisay Bolton Horn of Africa oo ah hay-ad fadhigeedu yahay UK waxaa maanta lasoo gaarsiiyey ardayda agoonta ah ee ku xariisan iskuulka xerada agoonta ee Afgooye. Deeqdan raashinka ah oo ay Al Imdaad Foundation ugu talagashay inay ku caawiso ardaydan agoonta ah ayaa waxaa si weyn uga faa'iidaystay ardayda agoonta ee ku xariisan iskuulka hoostaga jamciyadda. Ustaad Mahad Abuukar Maxamed iyo Ibraahim Cusmaan Cabdalla oo ka wakiil ah mas-uuliyiinta hay-adda ee deeqdan soo dhiibtay ayaa goobta ka hadlay, ayagoo u mahad celiyey hay-adda kaalmada ay ardaydan agoonta ah soo gaarsiiyeen.
Ee ina soo gaarsiinayso raashiin emergency ah oo agoonta gobolka Shabeellada Hoose ku nool, gaar ahaan degmada Afgooye, markuu kormeer uu ku yimid oo u indheeyey Shabeellada Hoose, waxaan leenahay agoontaasi saad ugu warhayso insha Allahu tacaala oo kale in maaragtay walaalaha muxsiniinta ah in loo gaana la gaarsiiyo insha Allahu tacala ayaan rajaynaynaa. Yacni dawo fiican inay helaan iyo ma aragtay ay ku hoyanayaan si aad in loogu qurxiyo ay aad iyo aad ma aragtay ayaan rajaynaynaa.
To bring to us by supporting Al Imdad Foundation. We wish from the Al Imdad Foundation not to be the first time. We also request them to continue to assist this orphanage association, Islamic Association Somalia. There is a lot of needs that need this center of Islamic Association Union. They need, there are food, the center needs rebuilding.
Dhowaantan ayaa mas-uuliyiinta ka socda hay-adda Al Imdaad Waxa ay kormeer ku soo gaareen goobaha ay ku jiraan ardayda agoonta, kadib markii TV-ga Universal uu baahiyey in ardayda agoonta uu saameeyey khilaafka wadamada Carabta. Cabdiweli Cali Online, TV-ga caalamiga ah ee Universal, gobolka Shabeellaha Hoose.
Si rasmi uga furmay shirka afgaradka iyo weliba ayataliska ee beelaha goboladaasi Sanaag, siduu warkaani kusoo diray waryaheena Yunis Axmed Saalax.
Shirkii afgarad iyo aayatalis ee beesha galbeedka gobolka Sanaag ayaa si rasmi ah uga furmay dooxada Dagaar ee duleedka degmada Ceerigaabo. Munaasabadii furitaanka shirka oo si ballaadhan loo soo agaasimay ayna kasoo qayb galeen madax dhaqameed, siyaasiyiin, mas-uuliyiin iyo guddida qabanqaabada shirka afgarad iyo aayatalis.
Shirkan muddo badan baynu soo waxaanu ka ahayn qabanqaabo. Waxaan ogahay shirkaa in dad fara badan ay ka geysteen, gacan ka geysteen hirgelintiisa, ilaa iyo debad ilaa uu imanayey Dagaar, dad fara badan oo sharaf leh oo madax dhaqameed leh oo siyaasiyiin leh, mutacalin leh.
Kaloo aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa ergada loo yeedho.
Waxaa weeye shirka Aayakatalis, magaciisa waa kan gudub dhabarkeenna ku yaal, waa afgarad iyo aayatalis. Macnaha labadaa kelmadood xambaarsan tahay inta halkan fadhidana way garanaysaa. Waa macno aad u miisaan weyn. Waxaanu hindisnay in beeshaasi ay ka tashato aayaheeda.
Waxaa iyaguna munaasabadii furitaanka shirkaasi ka hadlay xubno tiro badan oo ku hadlayay afka madax dhaqameedka beesha galbeedka gobolka Sanaag.
Siciide Yoonis halka waa isugu keennay, kuwii u dhawaaqay baanu nahay, kuwii u baaqay baanu nahay, kuwii gogosha dhigay baanu nahay. Ilaah baa mahadle, waa u mahadnaqaynaa si ay nooga soo ajiibeen hawsha ayada.
Reerka ee magaca la sheegay leh waxa uu u shiray dayac fara badan, wuu dayacmay in dayacaa lala dagaalamo.
Boqor Cismaan Abu Maxamuud shirkaasi isagoo halkaasi ka shaaciyay xubnaha loo doortay shir guddoonka hogaaminaya shirka.
Shirka kan waxaa lagu wareejiyey oo aanu maanta ansixinay madax dhaqameedkii hawsha tan shirka gacanta ku hayey. Waxay ansixiyeen guddi, waxaa guddoomiyaha u ah Cabdiqaadir Faarax Maxamuud, Axmed Cabdi Muuse, Cabdi Cawed Cabdulle, Cabdi Mire Axmed, Iimaan Cabdi Cabdulle. Shantaa xubnood aad arkaysaan, sharaf ayay noo tahay inaannu raggaas oo ku filan ay noqdaan ciddii shirka noo daadihinaysay.
Waxaa kaloo iyaguna munaasabadaasi hadalla ka soo jeediyey badhasaabka gobolka Sanaag tira badan.
Waxa weeye waa shir dhammaan beelaha gobolka Sanaag iyo Somaliland soo eegayo oo laleeyahay maxaa ka soo bixi.
Ilaahay waxaynu ka baryanaa Ilaahay shir mustaqbal. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in 100-ka sannadooda soo socda lagu sheekaysto.
Gudoomiyaha cusub ee loo doortay shirgudoonka shirka afgarad iyo aayatalis, Cabdulqaadir Faarax Maxamuud, oo gebagabadii furitaanka shirkaasi ka hadlay ayaa halkaasi ka caddeeyey inay si cadaalada ku maamuli doonaan muddada.
Ugu duceeya, waxaan annaguna ku dadaalaynaa oo sinaan leh inaannu ku shaqayno oo aanu xilkaa noo mateen.
Universal TV, Ceerigaabo.
Dowladda Turkiga ayaa deeq gargaara waxay maanta ku wareejisay guddiga gurmadka abaaraha ee heer qaran, siduu warkaan ku faahfaahinaysa waryaheena Farduuse Maxamuud Sahal.
Deeqdan oo ay dowladda Turkiga ugu tala gashay in la gaarsiiyo dadka ku tantan oo iskugu jira bur iyo bariis, waxaana deeqdan guddiga gurmadka abaaraha ee heer qaran u guddoomay Sheekh Yuusuf Cali Caynte oo xubin ka ah guddigaasi. Sidoo kale waxaa ugu wareejisay guddiga gurmadka abaaraha.
Oo ah guddigii gurmadka abaaraha ee qaran, waxaa sharaf weyn noo ah inaan ka guddoonno deeqda halka aad ku arkaysaan oo loogu talagalay shacabka Soomaaliyeed. Runtii dowladda Turkiga iyo hay-adaheeda kala duwanba si aad iyo aada ayaan ugu mahad celinaynaa bacdallah, sababtoo ah maalintii Turkigu halka yimid ilaa maanta la taagan yahay gargaarkooda iyo deeqdooda iyo caawimadooda
Hadday daawo tahay, hadday raashin tahay, hadday wax dhan kastoy tahay, mar labaad, mar saddexaad uga mahad celihayna sida sharafta iyo qiimaha leh oy si joogtaa ay maaragtay ula soo xiriiraan, gaar ahaan guddigan.
Rabadaan oo ku hadlayay magaca deeq-bixiyaasha dowladda Turkiga ayaa isaguna waxa uu tilmaamay in mar walba dowladda Turkigu ay diyaar u tahay sidii ay u garab istaagi lahayd walaalahooda abaaruhu ay ku saameeyeen koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
The last time we made the aid to Adado about the cholera medicine, and then this time is food will be reach more than 1,000 and to be with our brothers. We are very happy to help because we are living here together.
Fardowso Maxamuud Sahal, wararka Universal, Muqdisho.
Xogayaha garabka dhalinyarada ee xisbiga Wadani Yonis Axmed Yonis iyo qaar ka mid ah dhalinyarada gobolka Awdal ayaa waxa ay ka diyaariyeen xaaladda garoonka kubadda cagta ee Boorama, waxayna Cabdicasiis Ibraahim Cabdulaahi ayaa war amuurtaasi ku saabsan inoo soo diray.
Xoghayaha ciyaaraha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Yunis Axmed Yunis, oo ay weheliyeen qaar ka tirsan dhalinyarada gobolka Awdal, ayaa si wada jira kormeer u kuurgal ah ku maray garoonka kubadda cagta ee Xaaji Daahir Stadium ee Boorama. Xoghayaha ciyaaraha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa shaaciyey in gebi ahaanba ay kalsoonidii kala noqdeen wasaaradda ciyaaraha, islamarkaana waxa uu carabka ku adkeeyey in xukuumadda xisbiga Kulmiye ay si weyn ugu fashilantay jihaynta mustaqbalka dhalinyarada Somaliland. Si gaarana waxa uu fartamada Kulmiye dhalinyarada gobolka Awdal, waxaana uu xusay.
Aad baan uga xunnahay in aan maanta Boorama joogno garoon. Waxay sheegaysaa uun daciifnimada iyo taagdarnaanta wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha iyo xisbiga Kulmiye. Sida ay walaalada hore sheegeen, waxay ahayd dhallinyarada gobolka Awdal in motivation mar hadday kusoo guulaysto u idhaahdo mageyda lii sameeyo, mageyda in horumarin lii sameeyo. Taana waxaa sabab u ah barnaamijka xisbiga Kulmiye, waxaa sabab u ah xukuumadda maanta joogta weynaaye Boorame uu dooxu galo, uu daadku galo, uu qashinku buuxo, uu dayrku qayb duunsan tahay, uu muddo sanad iyo 2 bilood xidhan yahay. Hadal badan ma jiro. Saacaddaa laga bilaabo xisbi ahaan kalsoonidii aan ku haynay wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha waan kala noqonnay. Diifta iyo daalinimada ay kula kacayso xukuumadda Kulmiye dhallinyarada gobollada Somaliland oo dhan, gaar ahaan gobolka Awdal.
Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, telefishinka Universal.
Banaanbax lagu taageerayay madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa maantay waxa uu ka dhacay Cabudwaaq, siduu warkaan inoogu soo diray Mahad Xasan Diini.
Banaanbax ballaaran oo lagu soo dhaweynayay madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Geelle Ducaale Xaaf go'aankii dhowaan uu ka qaatay khilaafka u dhexeeyey wadamada Khaliijka ayaa maanta lagu qabtay degmada Caawda oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Banaanbaxayaasha oo watay sawirro uu leeyahay madaxweyne Xaaf oo ay ku muujinayaan taageeradooda ayaa maanta lagu arkay, waxaana khudbado iyo halkudhigyo ay ku taageerayaan go'aanka madaxweyne Xaaf uu ka qaatay wadamada Khaliijka ay kusoo bandhigeen goobihii dibadbaxa oo ay dhigayeen dadka reer Caabudwaaq oo maanta si weyn ayaa soo bandhigay khudbado iyo weliba halkudhigyo ay ku taageerayaan Axmed Geele Ducaale Xaaf, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, go'aanka uu ka qaatay khilaafka u dhexeeyey wadamada Khaliijka oo ay sheegeen in ay ahayd tillaabo loo baahnaa midda uu qaaday madaxweynuhu.
Raxmaan raxiim. Banaanbaxan weyn oo la iskugu yimid arrimaha bulshada waxa weeye bahda isboortiga, ururada haweenka, odayaraxa weyn oo fagaaraha waxa weeye waxaan ku taageeraynaa madaxweynaha Galmudug oo waxa weeye masiidka Galmudug u aaday waddamada Qadiishka. Arrimaha dadka waxa weeye ka daba hadlaya waxa weeye waa tafaraaruq, waxa weeye Galmudugna uma baahna dhibaato dambe iyo mucaarad dambe. Waxaan leeyahay Madaxweynaha arrin.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa banaanbax weyn oo irada haweenka, odayaasha, dhallinyarada oo fagaaraha weyn la iskugu yimid oo lagu soo dhaweynayo, lagu taageerayo madaxweynaha Galmudug iyo dowladda Sacuudiga. Waan taageernay, waana soo dhaweynay dowladda Sacuudiga iyo madaxweynaha Xaaf.
Halkan waxaan ku taageeranaa madaxweyne Xaaf iyo go'aanka uu qaatay dowladda Carabta uu ka qaatay. Waxaan u baahanaa inaan taageerno dhammaanteen dadka dadweynaha maanta ku soo shacbaxay magaalada Caabudwaaq in lagu taageero ayaa rabnaa madaxweyne.
Weyne magacaaga waan jeclahay, mudane madaxweyne, magacaaga waan jeclahay, ankayga uu ku rabay mudane madaxweyne, maankayga uu ka helay ay madaxda wadankeed, ay madaxda wadankeena ra'yigooda waa maqsuud. Ay Sacuudi Carabiya ilaahow sadana udaa, ay Sacuudi Carabiya ilaahow sadana udaa.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo meeshaan isugu timaaday, mudaniyo marooyinba leh. Maxaan ku idhahdaa, waxaan halkan uga mahad celinaynaa madaxweynaheena, madaxweynaha Galmudug Xaaf oo Sacuudiga maxaan ku idhahdaa isqaabileen. Waxaan leenahay, maxaan ku idhahdaa, waa inu taageeraynaa, taageero wacan, soona dhowaada.
Mahad Xasan Diini, telefishinka caalamiga Universal, Caabud Waaq.
Dowladda Turkiga ayaa waxa ay sheegtay inay ciidamo u dirayso wadamada Ciraaq iyo Siiriya maalmo ka hor xilligii lagu ballansanaa aftida Kurdiyiinta Ciraaq, siduu warkaani ku faahfaahinayo Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige.
Baarlamaan ciidamo Turkiya loo diro inay galaan dhinacyada Siiriya iyo weliba dalka Ciraaq, taasoo ujeedka uu yahay mid markaasi ka hor imanaysa ama diidan Kurdishka isagu ku dhaqan dalkaasi Ciraaq oo sheegay inay afti qabanayaan si ay gooni ugu go'aan. Baarlamaanku si buuxda ayuu isugu raacay dalka Turkigu, iyadoo arrinkanna weliba ay ka soo horjeedo dowladda Ciraaq oo ku tilmaantay mid aan dastuurkeeda waafaqsanayn in gobolka Kurdishku ay markaasi gaar iyagu ay u go'aan oo ay afti qaadaan. Tallaabadan iyada ah waxa uu u jeedaa waddankaasi Turkigu inay tahay mid caqabad keenaysa mar haddii Kurdishka reer Ciraaq loo ogolaado inay afti qaataan, inay saameyn ku yeelan doonto Kurdishka degan ee dhinacyada marka la fiiriyo Iiraan, dhinaca Siiriya iyo weliba dhinaca Turkiga, iyadoo Turkiguna ay sheegeen inay khatar ku tahay guud ahaanba ammaanka gobolka. Waxay ahayd sanadkii lasoo dhaafay 2016-kii markii 2dii Oktoobar ilaa 31-kii Oktoobar ciidamo ka tirsan dalka Turkigu ay galeen gudaha dalkaasi Ciraaq, iyadoo arrintan arrin lamida markaasi ay ka cabanayeen. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ciraaq Xaydar al Cabaadi ayaa horey u sheegay mid dastuurka aan waafaqsanayn in Kurdishka gobolkiisu ay noqdaan kuwo afti qaata ee gooni u go'a, taasoo waxaa kale oo iyaguna arrinkan ka hadlay waddamadan oo u arka Kurdiyiinta ku kala dhaqan goobahaasi inay saameyn ku yeelan karto oo markaasi hamigooda ay kicin karto, taasoo caqabad ku ah sida ay sheegeen ammaanka waddamadooda. Baarlamaanka Turkiga, xisbiga talada haya ee xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka iyo xisbiyada kale ee dhinaca mucaaradka ee iyaguna fadhiya isla baarlamanka ayaa dhammaantood isku raacay arrinkan. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Turkiga ayaa sheegay in aysan suurtagal ahayn in Kurdishka jooga Ciraaq ay markaasi iyagu afti qaataan, laakiin arrintaas waxaa ka biyo diiday ninka isagu madaxda ka ah ee xukunka Kurdishka reer Ciraaq oo lagu magacaabo Mascuud Barzani, oo sheegay inay ka go'an tahay dadka Kurdiyiinta ee reer Ciraaq, ayaguna ay yihiin kuwa go'aansaday in ay markaasi afti qaataan, laakiin cid kale aanay u maamuli karin. Hadalkan waxa uu sheegay Mascuud Barzani mar uu kula kulmay dalka Ciraaq gudihiisa safiirka Faransiiska ka fadhiya dalka Ciraaq oo arrintan ay ka wada hadleen. Waxaa haddaba la eegayaa ciidamadan iyaga ah ee Turkigu u dirayo gudaha dalka Suuriya iyo gudaha Ciraaq ee oo maalmo ka hor iyadoo kusoo beegmaysa xilliga Kurdishka reer Ciraaq ay sheegteen inay iyagu aftida qaadanayaan.
Aad ka daawanayseen telefishinka Universal stuudiyiisa Muqdisho. Warka waxaa halkan kasoo jeedinaysa anigoo Qadraa Cabdicaliya. Intaan ku kulmayno wararka soo socda, hadduu Rabbi raale ka noqdo, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.